Miyaad og tahay sababta uu ooyey oo uu la ilmeeyey malakulmowt, oo naf kasta Ilaahay isagoo u xil saaray inuu soo qibdoodo u soo qabto? Malakulmowt ayaa ooyey markuu u imaaday Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga wariyey Kacbul Axbaar qiso gunaanadkeedu uu yahay Ilaahay markuu u soo diray tabaaraka wa tacaala Ibraahim calayhi salaam malakulmowt si nafta uga soo bixiyo oo Ibraahim nafta looga soo saaro. Markuu u yimid Ibraahim ma fahmin oo ma garan, laakiin wiilkiisii Isxaaq ahaa iyo haweenaydiisii Saara ayaa fahmay qofka kan inuu yahay malakulmowt. Isxaaq iyo hooyadiis waxay guda galeen inay ooyayaan. Ibraahimna waa la ooyey la jirkooda, malakulmowtna asna waa la ooyey naxariis oo u naxariisanaya sababteed. Kadibna waa ka tegay oo waa ka laabtay. Ibraahim ayaa soo fiiriyey wiilkiisa Isxaaq calayhim asalaatu wassalaam iyo xaaskiisii Saara. Markaasaa Nebi Ibraahim wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, waad oydeen ilaa martidiinnii ay oyday, anna waa idinla ooyey, martidiina waa baxday. Isxaaq baa u jawaabay wuxuu yidhi, aabbe, marti ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa malakulmowt waxaad u jeedday. Hase yeeshee haddaan ogaan lahaa inuu aniga i doonayo ama hooyaday uu doonayo, ma ooyi lahayn, laakiin waxaan maleeyey in adiga aabba ah uu ku doonayo. Malakulmowt samawaadku fuulay, Rabbi buu ku noqday tabaaraka wa tacaala. Wuxuuna yidhi, Rabbiyow, waxaan ka soo noqdo oo aan ka imid addoon aad iska leedahay oo asaga gadaashiis dhulka qof ka khayr badan uusan ku noolayn, addoonkaasoo ku ducaystay ducadii ahlu samaawaadka iyo ahlul ardiga. Ilaahay baa wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, addoonkaas aad sheegaysid waan aqaannaa oo waan ogahay, ee ku noqo oo nafta ka soo siib. Malakulmowd waa soo noqday isagoo u eg oday da'ah. Malakulmowd wuxuu soo galay beer, beertaasoo cinab uu ku dhex yaallo. Kadib wuxuu guda galay inuu cunayo cinabkii. Cinabkii biyihiisii ayaa garkiisa ka dareeraya. Nebi Ibraahimna waa eegaya, waa arkayaa. Kadibna malakulmowt ayaa wuxuu la hadlay geedkii cinabka ahaa oo wuxuu yidhi, addoonkii Ilaahayow, imise sana ayaa ku soo martay? Geedkii baa Ilaahay ka hadashiiyey oo wuxuu sheegay da'da Nebi Ibraahim uu jiro. Ibraahimna waa maqlayaa. Ibraahim waa fahmay markaas. Kadibna inuu malakulmowd u yimaado nafta ka qibdoodo ayuu jeclaystay. Sidaasaa Nebi Ibraahim nafta ooga baxday oo looga siibay oo malakulmowt ooga bixiyey amar Ilaahay xaggiisa ka imaaday sababtiis. Qisadaa waxaa wariyey alimaam Abushaykh Alasbahaani raxmatullaahi calayh, kitaabkiisa Alcadama ayuu ku wariyey qisada tan. Sheikh alimaam Abunacaym Alasbahaani raxmatullaahi calayh isagana waa wariyey, fii Xilyati Alawliyaa ayuu ku wariyey.